Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan daawadayaal. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaan daawan doontaa. Sidoo kale waa maalin Khamiis ah daawadayaal, oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 26 February ama Febraayo 2026. Wadahadaladii u dhexeeyey Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan oo Geneva ka socday si kumeel gaar ah ayaa loo hakiyey. Iiraan waxa ay soo bandhigtay in shirkado Mareykan ah ay maalgashadaan dalkaasi Iiraan. Maxay tahay haddaba tanaasulaada iyo dabacsanaanta ay dowladda Iiraan ay hadda ay sameyneyso? Mabaqdin weyn ayaa ka gashay maraakiibta dagaal iyo ciidamada Mareykanka ee kusoo qulqulaya dhinacya Bariga Dhexe. Aaraadaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Maxay tahay diyuuradaha F-22 ay dowladda Mareykanka ay u dirtay Israel? Waxaa soo baxaya warbixino muujinaya in Mareykanka uu damacsan yahay in dagaalka marka hore debka lagu shito Israel, kadibna gadaal uu ka galo. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey warbaahinta Mareykanka sida ay u hadalhayaan ayaa daawan doontaan. 11 dal ayaa waxa ay muwaadiniintooda ay uga digeen inay u safraan dhinaca mandiqada Bariga Dhexe. Waa wadamaday kuwaasi? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa dhammaan arrimaha dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale xogaha ku gidaaman dagaalka laga baqdin qabo in Bariga Dhexe uu ka dilaaco ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Fadlan aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad iigu dhaafi doontaa. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad subscribe aad ii saartaan barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Anigana waa Xasan Aweysa. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa waxa ay maanta wejiga saddexaad uu ka furmay dhinaca iyo magaalada Geneva dalka Switzerland. Siyaabo kala duwan ayaa faahfaahin looga bixinaya. Mas-uuliyiinta qaar waxa ay leeyihiin qodobada qaar tanasulaad ayaa laga sameeyey, sida dowladda wadankaasi Iiraan oo iyadoo lasoo warinayo in shirkadaha Mareykanka xitaa ay usoo bandhigtay in ay iyagu ay maal gashadaan wadankaasi, inkastoo la leeyahay barnaamijka uraniumka dowladda dalkaasi Iiraan waa inay soo wareejisaa. Warbixinadii ugu dambeeyay Aljaziira iyo daabaceysa iyo Alcarabiya ayaanu eegi doonaa. Wada mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu sheegay in wadahadalada Washington ee Geneva ka soconaya iyo Iiraan ay hadda ay noqdeen kuwo fikrado cusubba dalban doona iyo tashiyo kale oo dheeraad ah. Tehraan iyo sidoo kale Washington ayaa iyagu waxa isku mari la-yihiin dhowr qodob oo aada u adadag ayaa layidhi oo miiska wadahadalka la keenay. Mas-uulkan ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxa uu sheegay in wadahadalada dowladda Mareykanka ee Geneva ka socda uu yahay kii ugu xooganaa ee labada dowladooda dhexmaraya. Waxaa la filayaa, ayuu yidhi, in la gaaro heshiisa, balse shuruudda ayaa waxa ay tahay, ayaa layidhi, kuwa qadiyadaha hubka nucleyeerka la xiriira oo ay dowladda Mareykanka si aada ay diiradda ay u saareyso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in wadahadalada Teheraan iyo Washington oo maanta oo Khamiisa la ambaqaaday ay noqon doonto mid ay rajo wanaagsan ay ka filayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan, Beder Al Busaciidi, ayaa isagu waxa uu kula biirayaa wadaxaadiyaasha Mareykanka iyo Iiraan magaalada Geneva, waxaana la filayaa, ayaa la yidhi, in maanta gelinka dambe si kumeel gaar ah oo wadahadaladaasi ay u joogsadeen in dib loo ambaqaado. Wasiirkan dalka Cumaan kasoo jeeda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhinacyadu ay isweydaarsan doonaan fikradaha kala duwan, waxaana uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in ay wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan wadahadaladaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Kharaji, ayaa waxa uu isagu horudhac u ahaa wafdiga Iiraan iyo sidoo kale kuwa Mareykanka oo ay qaabili doonaan amaba uu hogaamin doono Steve Witkoff iyo Jared Kushner. Waxaana wariyaha kanalka Al Carabiya uu soo xaqiijiyey dhinacyadu in ay hadda ay ka doodi doonaan dhinaca iyo farsamada iyo qaabka loo sii xoojin doono wadahadalada labada dhinac ay leeyihiin Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, in qodobo wax ku oola ay kasoo baxaan kaa oo dadka lala wadaagi karo. Khilaafaadka labadani dhinac saddex malaf ayuu quseeyaa. Kow waa heerka bacriminta barnaamijka uraniumka, kaas oo la leeyahay waxa ay uraniumta ay ka dhigi doontaa ilaa iyo 400 oo kilogram. Mareykanka waxa uu ku adkeysanaya, ayaa layidhi, in barnaamijka uraniumta ee dalkaasi Iiraan kor laga indha-indheeyo. Teheraan waxa ay u muuqataa, ayaa layidhi, xoogaa mid soo dabcaysa marka loo eego goobaha ay ku keydinayso uraniumta iyo sidoo kale suurtagalnimada inay soo jeedinayso in qayb ka mid a dalkeedii ay ka saareyso oo ay dal kale ay geynayso.
Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in dhinaca Iiraan laga dareemayo in hoos u dhac hoose ay ka sameyneyso in ay wadahadaladu ay hadda sidii hore aysan ku adadkeen. Dhinacyadan ayaa waxaa la filayaa haddaba in dhowaan ay soo wada saari doonaan qodobo muhiim u ah, ayaa layidhi, in ay meesha ay ka saarto dagaalka laga baqdin qabo, ayaa layidhi, inuu ka dilaaco dhinacaya Bariga Dhexe. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay dabacsanaanta hadda ka muuqata dowladda dalkaasi Iiraan? Maxaa ku qasbi kara? Ma waxa ay walaac iyo cabsi ay kala soo daristay dhinaca iyo dowladda wadankaasi Mareykanka oo ciidamadii ugu tirada badnaa ee maraakiibtii dagaalba isugu geysay dhinacayo biyaha Bariga Dhexe? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Ilaa iyo 11 dal ayaa maanta waxa ay ugu baaqeen muwaadiniintoodii inaysan u safrin dhinacayo Bariga Dhexe. Saacad weliba waxaa laga baqayaa, ayaa layidhi, suurtagalna ah inay ku kala boodaan labadani dowladood, Mareykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan, wadahadalada hadda ay ku wada jiraan. Iyadoo ay sii kordhayso xiisada Washington iyo Tehran, wadahadaladan ay weli ay soconayaan, dhowr dowladood ayaa waxa ay familadoodii diblomaasiyiin iyo shaqaalada aan asaasiga ahayn ay kala baxayaan Bariga Dhexe, kuwaasoo muwaadiniintooda u jeediya, ayaa layidhi, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo baxaan wadankaasi Iiraan. Dowladda Mareykanka ayaa maalmo ka hor waxa ay shaqaalaheedii aan asaasiga ahayn iyo qoysaskoodii ay ka saartay safaaradda ay dowladda Mareykanka ay ku leedahay dalkaasi Lebnaan, waa sida uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka. Finland iyo sidoo kale Germany ayaa iyaguna baaqaasi la mid ah diray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland ayaa muwaadiniinteeda ugu baaqday in ay kasoo baxaan wadamada Iiraan, sidoo kalena ay ka baxaan Yemen iyo Libiya, maadaama ay digniino horudhaca ay qabaan ayna siinayaan, sida ay tebisay wakaalada wararka ee Reuters. Sidoo kale Germany ayaa ku boorisay muwaadiniinteedii inay kasoo baxaan wadankaasi Iiraan, ay soo raacaan duulimaadyada cirka ee ganacsiga ah, ayna noqdaan, ayaa layidhi, kuwo lugta ah uga bixi kara haddii ay xaaladdu ay sii adkaato oo ay dalka ugu dhow ay tagaan, si looga baaqsado, ayaa layidhi, inay dhibaato ama go-doon ay ku qabsato wadankaasi Iiraan. Xukuumadda Australia ayaa ka mid ah xukuumadaha ugu baaqay muwaadiniintoodii inay kasoo baxaan. Xukuumadda Australia weliba qoysaskii diblomaasiyiintii ayaa waxay ugu baaqday Israel, Lebnaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo baxaan. Qoysaska kale Australiyaanka ay ku sugan Imaaraadka, Jordan, Qatar ayaa iyagana waxaa loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo baxaan, maadaama halkaasi ay saldhigya dowladda Mareykanka ay ugu leedahay, ayna wax walba suurtagal ay noqon doonto ay dowladda Iiraan ay ku bartilmaameysan saldhigyadaasi. Dowladda Brazil ayaa toddobaadkii hore waxaanu ogsooneyn inay ugu baaqday muwaadiniinteeda inay ka baxaan dalkaasi Iiraan kadib markii ay heshay, ayaa layidhi, macluumaado digniin ah. Waxay sidoo kale ugu baaqday muwaadiniinteedii bishii January ee lasoo dhaafay inay isaga soo baxaanba wadankaasi Lebnaan. Xukuumadda Brazil ayaa sanadkii lasoo dhaafay muwaadiniinteedii kala baxday labada dal ee Iiraan iyo sidoo kale dalkaasi Lubnaan. Poland iyo sidoo kale Sweden ayaa ka mid ah wadamada iyagu muwaadiniintooda ugu baaqaya inay kasoo baxaan labadani dowladood. Waxaa soo raacaya Indiya oo ugu nasteexaysay muwaadiniinteedii ka jooga dalkaasi Iiraan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga soo baxaan wadankaasi. Qubrus iyo Singapore waxa ay 13-kii Janaayo ee lasoo dhaafay ay ugu baaqeenba muwaadiniintoodii inay ka fogaadaan wadankaasi Iiraan, maadaama qarka loo saaraya dagaal dhex mara Iiraaniyiinta iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Mareykanka. Sidoo kale Serbiya ayaa ka mid ah oo iyadu muwaadiniinteeda ugu baaqday inay dalkaasi kasoo baxaan, xaaladdu waa ay sii xumaaneysaa dhinaca amniga. Haddaba maxay kula tahay, maadaama ay Iiraan sidaan ay xaaladdu ay halis ay u tahay, sida ay xaaladda ay isku bedeli doonto mar weliba iyo wadamadan sida ay muwaadiniintooda uga baxayaan dhammaantood markii lasku xisaabiyo, ma la dhihi karaa tani waa mid dagaal hor leh loogu diyaar garoobayo in Bariga Dhexe saacad weliba la filan karo in uu ka dilaaco? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, wixii warar iyo muuqaalo ee soo kordha halkan ayaad ka heli doontaa, balse waxaan kaa codsanayaa si aad u hesho aad u noqoto qofka ugu horeeya inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweysodi kaga tegay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.